Arad waliba camalkeeda, qisa timidba subaxdeeda, qoomkii waliba garashadii hablihii uu qabweyn galay. Kuwa quursadee kibir qayrkood aan qadarinayni waa idinka qaarkiini.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, wakhti kastoo ay idiin tahay, waa alfanaan Maxamed Maclow Nuur oo idin dhahayo habeen wanaagsan. Kow, waxaan u mudaa bilowyin fara badan ayaan kala maqneen. Caawa waxaan u soo fadhiistay in aan ka jawaabo warqad ka soo baxday gobolka Banaadir ama duqa magaalada ooy ku socoto degmada Shingaani, gaar ahaan beelaha Gibil Cad ay degaan. Mudane guddoomiye, waa ku salaamay marka koowaad. Tan labaad, waxaa nasiib dara ah, mudane guddoomiye, in aad tiri 6 bil haddii lagu dhisi waaye ama waa la qaadan doonaa ama waa la sharciyey doonaa ama aa ku xirdaa. Horta waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. 6 bil hal guri ma lagu dhisi karo. Adna waxaad rabtaa xaafad dhan oo la burburiyey oo ay burburiyeen laba beelood ay ku dagaalameen oo labadii hoggaami ay hoggaaminayeen dagaalkaas maanta Ilaah u naxariisto ay dhinteen, Jenaraal Caydiid iyo mudane Cali Mahdi. 2 sano ka horne waan ka hadlay ayaan ama wakti ay rabeen beelaha Mudulood inay raaligelin u fidiyaan beelaha Gibil Cad ee degaan degmada Shingaani. Waxaan ku iri Xamar dhan waa la dhisay, waana la dhistay, waana lagala dhistay. Saarabta u qaado warka, laakiin annaga labo adinka idin jirtaa. Haddaa cafis rabtiin, guryaha Shingaani la burburiyo waa la yaqaanaa, waa ilaa 20 ilaa 30. Waad ku filantihiin. Weli la kaashada UNESCO ama dowladaha Carabta ama dowladaha saaxiibadiina ah inay dowladda ay dhisto. Dheg looma dhigin. Ko dowladdii Farmaajo, Cumar Finish, duqii magaalada hore, mar ayuu war sida xama soo saaray, kadibna waaba ka aamusay. Maanta waa nasiib daro, waad la socotaa dowladdii weyneed dhan inay ishaastaan iyo baarlamaanka. Adigana maanta waxaa nasiib dara ah aan u mudaa dadka la taliyaalkaada ah oo gobolka joogaan inaysan aqoon u lahayn taariikhda faca dheer ay leeyihiin beesha Gibil Cad ee ku nool degmada Shingaani. Marka waa nasiib daro, adigoo ah maanta nin Mudulood ah, waajibkaada wuxuu ahay haddaad wax qabanaysid oo Xamar aad wax u qabanaysid oo amar dawla aad wadatid, ka bilaaw meelaha dawladda ay leedahay, madbacada qaranka, Ku xiji caymiska, ku xiji gurigii kooxda Weged oo la degan yahay. Labo, markaas waxaa kugu waajiba inaa xeerkii iyo dhaqankii aan lahayn annaga iyo beelaha Abgaal aad odayaasha Gibil Cad ee Shingaani aada la shirtaa. Xaansho ayaad soo qortay. Marka halkan waxaan rabaa marka koowaad inaan fariin aan ugu diro Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar oo ah imaamka beelaha guud ee Mudulood. Imaam, waa ku salaamay. Imaamow, waxaa jirtaa nasiib daro in guddoomiyaha gobolka Madaale dadka ay la shaqeeyaan inay aqoon u laheen isdhexgalkii iyo walaaltinimadii iyo ceeshkii naga dhexeeyey marxuum Baaba Islaaw Cumar Cali iyo beelaha Gibil Cad ee Shingaani ay degaan intaas sannadood. Marxuum Baaba Islaaw Cumar Cali shanta Shingaani ayuu ka mid ahay: Reer Imaan 1, Asharaaf 2, Camuudi 3, Reer Maanya 4, Saddex Geedi 5. Shanta Shingaani allaha. Waa nasiib daro maanta taariikhdii, walaaltinimadii, ceesho milixii iyo wax kasta naga dhexeeyey intaas sano oo 100 ay ku dhowdahay in maanta ama wiilkiina inuu ku kaco meehii asharaaftii iyo dadkii Gibilka Cad oo degnaayeen oo masaakiinta aheen oo warqad hadadaad loo soo qoro haddayna qabato. Marka waxaan rabaa fariintan in aan u diro haddana Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali, Ugaas walaalkay, waa ku salaamay. Marka waxaan rabaa wiilkiina inaad naga qabataan, in aad naga qabataan. Anaga wixii sharci ah ma diideeno. Hal su'aalaan warsanaa guddoomiyaha gobolka: warqad kasta uu soo saaro, horta waddanka dastuur ma leeyahay? Ilaa hadda qabya waaye. Maxkamaddii dastuurka ma leedahay? Ilaa hadda qabya waaye. Wax kasta qabya waaye. Marka anaga qodobka oo nagu baroobenayo maxay tahay? Inuu noo sheego, inuu noo sheego, aan ogaano. Ma diidane dowladdii ilaa hadda wixii ka socdo waan la soconaa, waadna la socotiin, ummaddana way la socotaa. Iyo inaan fariin u diro afhayeenka beelaha Hawiyo oo Xamar ay joogaan in arrintan ay soo dhex galaan, maadaama ayagana Xamar ay wax ku leeyihiin, maadaama dastuurka uu qoraayo caasimadda intii ku nool ayaa wada leh. Marka waxaan ka codsanaa Imaam Daahir iyo Ugaas Maxamuud iyo afhayeenka beelaha Hawiyo, fadlakum, arrintan Shingaani ka socoto inaad soo dhex gashaan, aad arrintan si odaytinimo, dhaqan, islaamnimo aan u dhameyno. Taas meehan ugu baxay. Kow, waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta ka hor wuxuu yidhi, horta ku soo dhawaada.
Ninka hawli qabyow tahay ka fadhiya maquusba, ninka hawli qabyow tahay ka fadhiya maquusba.
Waad maqashay mudaa mudane madaxweyne, yacni qabyo anaga maan ugu bilaabday ninkiisa aa tiri aa dhamaystiraa. Shingaani maa ku bilaawday? Noo sheeg, Shingaani maa ku bilaawday? Aawi dhaqanka ka dhexeeyey beelaha Gibil Cad iyo Mudulood, mudane madaxweyne? Taasna meehan ugu baxay. Warkeyga waxaan kusoo gabagabeynayaa oo cajiib ah, oo cajiib ah, nasiib dara ah, dadka lagu sheego xildhibaanada Banaadiriga oo xanuunsan waaye.
Oo mey warqadda ka soo baxaysa iyo warqadda aan leed iyo wax kasta joogi, waa nasiib daro. Waxaan idin sheegaa Soomaaliyey, dadkan telefishinada ama fiidiyaha baax ka soo dhawooyo reer Shingaani ma aha, waa dad kale oo fidna ay rabaan. Annaga haddaan reer Shingaani nahay, dowladdeena daacad baan u nahay, wixii xaqana daacad baan u nahay. Marka nasiib daradaasne anagayna haysataa maanta, anagoo Ingiriiska aan joogno, ikoo America joogo, ikoo Australia joogo, ikoo xagga joogo, inuu kasoo kululaado xildhibaanadii oo nagula eedeynayin oo Xamar joogaan ay hadli waayeen. Sharaf sharaf meehan wax la dhaho Xamar ama reer Xamar ma jiro. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynaa imaamka beelaha Mudulood, Imaam Daahir, iyo ugaaska Ugaas Maxamuud beelaha Mudulood, iyo afhayeenka beelaha Hawiye. Arrintan anagay noo taalaa, annaga ay noo taalaa. Jawaabtaasna adinkaa idinka sugayna. Aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shaqaalihiisa jawaab ma ka sugaayo. Xeer iyo dhaqan iyo caado soo jireen aan leenahay, haddiid ka baxdeen noo sheega. Wabilaahi towfiiq.
Xaruntii dalkeenne xumaatada ka dhowro, xasuuq looma baahne.